Bismi illah, alxamdu lilah, wthanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi waman walaahu, ma bacd. Ayuha alikhwat alakhawaat, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay tabaaraka watacaala ina soo gaadhsiiyey bishii Ramadaan, nabad iyo caafimaad inagu soo gaadhsiiyey ayaa mahad iska leh. Inta jirana Allaha caafiyo. Allah baan weydiisanaynaa tabaaraka watacaala inuu bishan khayraadkeeda ina waafajiyo, kuwa ugu dembi dhaafayana Ilaahay tabaaraka watacaala ku daro, inugu daro. Bishan barakaysan ee Ramadaan waa bil cibaado. Bilaha kale waxaa Ilaahay tabaaraka watacaala uu siyaado ka siiyey ama kaga fadilay in uu Qur-aanka Kariimkaa soo dejiyey, in uu sida nebiga ka sugan sal alla alay wasalam shayaadiinta la xidhayo, iridaha jannada la furayo, iridaha naarta la xidhayo, kadibna addoommada loo yeedhayo oo laleeyahay: yaa baaqiya alkhayri aqbil, ninkii khayr doonow soo qaabil, wayaa baaqiya ashari aqsir, ninkii xumaan doonaya ama xumaan samaynayowna gaabso. Marka waa bil khayraad weeye, waa bil taaco. Bisha iyada ah waxaa ka mid a waxyaalaha laga faa'iido ee ugu muhiimsan iyo jaaniskada Ilaahayna siiye, waxaa ka mid ah in nafta la tarbiyeeyo oo uu ruuxu naftiisa uu rabaayadeeyo, carbiyo, Ilaahay taacadiisa tabaaraka wa tacaala ku carbiyo oo ku tarbiyeeyo oo uu ku qasbo. Arrintaa iyada ah waxaa ruuxa ugu kaalmeynaya dhowr arrimood. Waa midda koowaadee, saan sheegnay, bisha Ramadaan markay soo gasho jawigu waa jawi cibaado waaye. Dadkii oo dhan inta badan muslimiintu cibaado iyo khayr dhankiisaa loo jeesanaya. Waa arrin ruuxa u kaalmeynaysa oo haddii mujtamacii iyo dadkii ay wanaagga u jeedsadaan, ibni aadamku waa ibnu bii'atihi, mujtamaca iyo dadka iyo asxaabtiisaas ayuu ku gowracan yahay. Marka waxaa u kaalmeynaya dadkii oo khayrkii qaabilay, mujtamacii oo xagga u jeedsaday, masaajidii oo camiran, daacadii oo la sameynayo. Waxay ugu kaalmeyneysaa inuu ruuxu naftiisa uu tarbiyeeyo oo wanaagga isaga ah uu muxuu ahay ay qeyb ka noqoto. Waxaa kaleeto oo iyadana kaalmo ah oo nafta in cibaadada lagu tarbiyeeyo, lagu rabaayadeeyo, bisha Ramadaan waxaa ugu kaalmeynaya dadka. Sidoo kale nafta bini aadamka waxaa la gooya oo khayraadka iyo daacada iyo cibaadada iyo Ilaahayda tabaaraka wa tacaala inay caabuddo u diida waa shaytaanka. Shaytaankana sida xadiidka nebiga ku sugan sal alla alay wasalam, bisha Ramadaan markay dhalato shayaadiinta iyo jinka kiisa madaxa adag waa la silsiladaynaya, waa la katiinadaynaya, waa laga qabanaya, naftii baa laga xidhayaa. Nafta marka ciddii lu goynaysay haddii laga qabto, laga xanibo oo laga xabsi la geliyo, waxay markaasi waxaway u diyaarsan tahay inay khayrkii iyo daacadii iyo wanaaggii ay ka faa'iidaysato, ay qaabisho. Taasina waa fursad kale iyo qodob kaleeto oo inoogu kaalmeynaya inaan bisha Ramadaan nafteenna barno cibaadada Ilaahi iyo taacada tabaaraka wa tacaala, iyo taacada Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Waxaa kaleeto sidoo kale inoo kaalmeynaya, inoogu kaalmeynaya Qur-aanka Kariimka ah oo bisha Ramadaan iyadana aada loo akhriyo. Akhriskiisaasi naftiibuu iyadana rabaayadaynaya, oo Qur-aanku waa mudakir, waa nawaaninayaa, muxuu ahay, taacadii buu inoo jeedinayaa, khayrkii iyo wanaaggii buu ruuxa qalbigiisa ku abuurayaa, taacadiisii buu jeclaysiinayaa, xumaantii buu ka fogeynayaa. Iyadana sidoo kale akhriska faraha badan ee Qur-aanka ee la sameynaya bisha Ramadaan waxa weeye waa kaalmo weeye, nafteennii buu u kaalmeynayaa. Waxaa kaleeto iyadana sidoo kale kaalmo inoo ah oo nafteennii u kaalmeynaya inaynu bishaasi Ramadaan tarbiyeyno Oo Ilaah taacadiisa ku tarbiyeyno tabaaraka wa tacaala. Sidoo kale waxaa inoogu kaalmeynaya asbaab fara badan oo bisha Ramadaan dhexdeeda taalo, Ilaahay nafaxaadkiisa iyo naxariistiisa ay ka mid tahay yeedhida laynoo yeedhayo, kaaleya faa'iidaysta layna leeyaho, nafteennii loo baaqayo. Nafta bini aadamkuna sideedaba waa qaabila litarbiya, waxay diyaar u tahay inay aqbasho wixii muxuu ahay la siiyo, wixii lagula dadaalo, wixii muxuu ahay ruuxu uu juhdi iyo dadaal ku bixiyo, ku qasbo, marka dambe way ogolaataa. Marka Qur-aanka Kariimka Ilahay inoogu sheegay tabaaraka wa tacaala: ina annafsa la ammaaratun bisuu. Nafta bini aadamka asal waxaa u ah inay xumaanta farto, inay xumaanta ka shaqayso. Sajiyadeedii dabeecadeeda ee asliga ah waxaa muxuu ahaayey ay u badan tahay haddaynan helin tarbiye helin inay xumaanta ka shaqayso, ruuxana dhanka xumaanta u jiido. Laakiin sidaa ay tahay waa qaabila litarbiya, tacliinta iyo tarbiyeynta iyo hagaajinta iyo taskiyeynta iyo daahirinta ayay aqbalaysaa. Kolba ruuxa ay ku jirto sida uu kolba ula dhaqmo wey. Sidaas daraaddeed baa Rabbigeen tabaaraka wa tacaala hagaajinta nafta iyo nadiifinteeda iyo tathiirinteeda iyo in la daahiriyo wuxuu u tiiriyey ruuxa laftiisa ay ku jirto. Rabbi tabaaraka wa tacaala fii suurati Shams markuu 10 dhaarood Rabbi dhaartay tabaaraka wa tacala oo isku xiga, wuxuu ku dhaartay: qad aflaxa man zakaaha waqad khaaba man dasaaha. Ruuxii nafta daahiriya ayaa liibaanay, ruuxii nafta wasakheeya oo duugana waa khasaaray buu Alla yidhi tabaaraka wa tacala. Marka ruuxa ay ku jirta weeye ruuxa ama taskiyeynayo hagaajinaya ama hallaynaya oo kharibaya, sida aayadadka Qur-aanka ka muuqda. Marka taasina waxay ku imaan kartaa juhdi iyo dadaal, ruux inuu dadaal geliyo naftiisa, inuu horta fahmo naftiisa ceebaheeda, dulduleelkeeda, weak pointigeeda iyo meelahay ka hadlaysan tahay, kadibna uu kula dadaalo sidii uu ku hagaajin lahaa oo dadaal adag u galo. Waana arrinta nabigeenu tilmaamaya sal lla lay slam markuu leeyahay: almujaahidu majahada nafsahu fi illaah. Mujaahid waxaa la yidhaahdaa ruuxa naftiisa Ilaahay dartii kula jihaada, yani dadaal adag iyo dagaal la gala ee Ilaahay dartii ula gala si uu hagaajin lahaa ayuu nabigeenu tilmaamay sal lla lay slam. Waa hawl adag marka, waa hawl adag, laakiin fi nihaaya marka dambe waa dhici karaysaa. Marka hore, bilowga hore, dadaalka uu ruuxu naftiisa la rabo iyo sida uu la rabo iyo waxa uu la rabaayey markaaba ka ogolaan mayso, markaaba ka ogolaan mayso. Way muqaawamayn, way ka hor imaan, way la dagaalami, way diidi, laakiin waxay ku xidhan tahay ruuxa iyo sida uu u adkaysto. Haddii uu ruuxaasi ku adkaysto oo uu dagaalka iyo jihaadka iyo muxuu ahay dadaalka uu muxuusan ka joojinin, marka dambe iyadaa soo dabcaysa, iyadaa soo jilcaysa, muxuu ahay meeshii hore marka hore joogtay way ka soo dabcaysaa. Laakiin inay dabacdo oy tarbiyada qaadato, oy wanaagga qaadato, oy samaanta qaadato ayay in yar in yar u qaadanaysaa. Ma inay hal mar jug u wada qaadanaysa maaha, laakiin tartiib tartiib bay u aqbalaysaa, way isa soo dhiibaysaa, waa soo dabcaysaa, way soo jilcaysaa. Sidaasay macnaha wax weeyaan ay ku aqbalaysaa. Waa ka Qur-aanka Kariimka Rabbi tabaaraka watacaala inoo sheegay saddex marxalo ama saddex xaaladood oo ay nafta bini aadamkii leedahay. Xaaladii waa tii horeen tilmaanay, ina annafsa la amaaratun bisuu, yani waa naf amrid badan xumaanta, ilaa maa raxima Rabbii, yani intaa laga soo reebay mooye, asalku waxa weeye xumaantay amartaa. Waxaa kaloo Qur-aanku inoo sheegay xaalad kale iyo marxalad kale oo yani ay culimmadu ku sheegaan dadaalka iyo juhdiga markii la geliyo nafta ayaa markaa kadib ay soo dabcaysaa. Marxalo marka waxay imaanaysaa ay iyada iyo ruuxii ay ku jirtay ay lagatamayaan oo ay marna ay eedeyso, marna uu eedaynayo, mar ay ka adkaanayso, marna uu ka adkaanayo. Waata Ilahay ku yidhi tabaaraka watacaala: laa uqsimu biyowmi alqiyaamati walaa uqsimu binnafsi allawaama. Waa naf eedayn badan oo dagaalid badan oo saaxiibkeedii bay la dagaalamaysaa. Waxay yidhahdaan culimmadu, ama waa naf fiican oo wanaagsan oo saaxiibkeedii bay xumaantii kula dagaalamaysaa, ama waa naf xunoo iyadiyo saaxiibkii ay ku jirtay ayaa waxaa ka dhexeeya dagaal iyo lagatan iyo siraac ku salaysan kolba waxa uu samaynayo waxay samaynaysa ku salaysan. Marka waa marxalo dhexe, Marxalo dhexoo tii horena ay ka timid, tu dhexe oo ay soo dabacday, laakiin weli ay hoggaankeedu adag yahay oo majaraheedu adag yahay oo weli u baahan dadaalkii iyo juhdigii in la sii geliyo. Waxay tilmaamaan culimmadu dadaalkaa dheer kadib oo wakhti qaatay, marka u dambeeya naftu way hoggaansamaysaa, marka dambe wanaaggii bay qaadanaysaa, marka dambe waxay noqonaysaa xataa xumaantii ay shalay jeclayd inay ka xajiimooto oy necdo oy kahato oy karaahaysatay noqonaysaa. Waana mida Ilaahay ku sheegay tabaaraka wa tacaala: yaa ayatuha annafsu almutma'ina irjicii ilaa rabbiki raadiyatan mardiya. Naftan xasiloonay. Waxay yidhahdaan culimmadu, adduunka markay joogtayna waxay ku xasiloonayd Ilaahay taacadiisa iyo khayrka iyo wanaagga Ilaahay jecelyahay. Markay geeriyoonayso naftu ka baxaysayna, yacni waa la dejinayaa oo si xasiloon bay naftu uga baxaysaa. Wixii intaa ka dambeeyey qabriga iyo ilaa Ilaahay ay la kulanto, ilaa jannada ay ka tagtana, xaalkeedu waa xasiloon yahay. Marka yaa ayatuha annafsu almutma'ina waa naf xasishay. Siday Ilaahay taacadiisa iyo khayrka adduunka ay ugu xasiloonayd ayay markii ay naftu ka baxaysana la xasilinayaa oo la dejinayaa, loo qalbi qaboojinayaa oo muxuu ahay loo bishaaraynaya. Marka maraaxiishaasi naftu ay maraysa bini aadamku kolba waxay ku xidhan tahay bacda towfiiq illaah. Ilaahay baa waafajinta iska leh oo Ilaahay baa bixiya tabaaraka wa tacaala, oo ilhaaminta Ilaahay baa iskale iyo waafajinta. Waa ka nabigeenu sal alla alay waslam Ilaahay baryayey: allahuma aati nafsii taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha. Ilaahu naftayda daahiri, ilaahu naftayda daahiri buu nabigu lahaa sal alla alay waslam. Ilahay baa marka bixiya, haddana sabab bay leedahay oo addoonka iyo dadaalkiisu sabab buu u yahay inuu helo Ilaahay towfiiqdiisa tabaaraka wa tacaala iyo naftu inay u hagaagto oo ay wanaagga iyo khayrka u barato. Marka dambe waxay gaadhaysaa in ay runtii kahato dhibaatada xumaanta kahato, oo waa ka Qur-aanka kariimka ah iyo axaadiista nebigaba sal alla alay wasalam rasuul ku tilmaamay in nafta mu'minku ay dhibsanayso xumaanta, ay dhibsato oo ay dunuubta dhibsato, oo markii ay dembiga ku dhacdana ayna joogi karaynin ilaa ay ka toobad keento oo gubanaysa. Macnaha ruuxii muslimka ahaa, mu'minka ahaa ee taacadii khayrka badnaa, markay xumaani ka dhacdo, naf iyo shaytaan duufsadaan, waa xanuunsanaya oo waa gubanaya oo waa xajiimoonahaya, oo marka waxa weeye heerkaasay naftu soo gaadhaysaa. Bishan Ramadaan ee marka barakaysan, yani waxa weeye in nafta lagu tarbiyeeyo Ilaahay taacadiisa tabaaraka wa tacaala oo la baro, oo maadaama fursad lagu siiyey, shaydaankii u kaalmeynayana lagaa qabtay, jawi wanaagsanna lagu hagaajiyey, fursado fara badanna lagu siiyey. Ramadaanku marka waa bishii nafta la tarbiyeyn lahaa oo taacada Ilaahay lagu tarbiyeyn lahaa, oo Qur-aanka inay muddo dheer la saaxiibto oo ay dhegaysato, ay akhrido, oo muxuu ahay Ilaahay taacadiisa iyo salaadii, ama salaad sunna ha noqoto, waajibaadka ha noqoto, oo sadaqaadkii inay bixiso dadka muxuu ahay sooman afurintiisa, masaakiinta waxtarkooda, muxuu ahay taacaadkii kale iyo khayraadkii kale, khayr meeluu ku yimaadaba, soonkii oo cibaadadii bishan cibaadadiisi uu yahay, waxyaalahaasoo dhan baa macnaha waxa weeye qeyb ka noqonaysa. Qur-aanka kariimka Rabbi tabaaraka wa tacala wuxuu inoo sheegay soonka inuu abuuro oo ruuxa uu geliyey Alle ka cabsi, oo Allah tabaaraka wa tacaala waa ka inoo sheegay Suurat Albaqara inoogu sheegay: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Yani waxa weye soonka waxaa laydinku waajibeeyey lacalakum tattaquun, inuu Alla ka cabsi idin geliyo. Marka soonkan laftiisa uu ruuxu sooman yahay oo xumaantii ka sooman yahay, leanna soonka macnihiisu waxa weye inuu ruuxa afkiisa iyo adinkiisa iyo indhihiisa iyo xubnihiisu wada soomaan, siday calooshu u soontay oo xubinka taranku u sooman yahay oo muxuu ahay afku u sooman yahay, in indhuhu soomaan, yani hadalka xun afku iyo carabku ka soomo, dhaqanka xun xubnuhu ka soomaan. Marka waxa weeye ruuxa wuxuu ku jiraa tarbiyu ku jiraa. Bisha Ramadaan waa bishii tarbiyada waaye, oo waxay tarbiyeynaysaa naftii bay tarbiyeyn, ruuxii baa la tarbiyeyn, jidhkiisii baa la tarbiyeyn. Waxaa lagu tarbiyeynaya Ilaahay taacadiisii iyo wanaaggii baa lagu tarbiyeynaya. Annaga arkayna in bisha Ramadaan markii la gaadho khayr fara badan iyo wanaag fara badan dadkii qaabilayaan. Markii bishu baxdo waxaa la doonaya tarbiyadii ruuxu uu qaatay ee naftiisu qaadatay iyo khayrkii ay baratay iyo wanaaggii ay la qabsatay iyo dahaaradii iyo meeshii ay gaadhay inay marka waxaweye nolosha qeybteeda dambe uga faa'iidaysato, horey usii socoto oo ayna dib usoo noqonin.
Marka waxaan leenahay marka bisha Ramadaan waa bishii aynu uga faa'iidaysan lahayn taskiyatu nafs iyo tarbiyatu nafs calaa taacati illahi tabaaraka wa tacaala, nafta oo lagu tarbiyeeyo Ilaahay taacadiisa iyo wanaagga iyo khayrka lagu tarbiyeeyo, iyo in xumaanta laga gooyo, xumaantii ay baratay iyo muxuu ahay dembiyadii ay baratay ee la qabsatay in laga soo jaro, iyadana sidoo kaleeto fursad bay u tahay. Oo gaar ahaan muxuu ahay balwadii dadkii qaadka bartay, sigaarka cabidiisa, xumaantii, xantii, xadgudubkii, ee amraadii qalbiga ee muxuu ahay dadka ku jirtay, ruuxu inuu iska daahiriyo iska dhaqo, iyadana waa fursad bisha Ramadaan. Marka aynu sidaas uga faa'iidaysanno. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa tabaaraka wa tacala inuu towfiiqda ina waafajiyo, bishanna uu inaga dhigo mid aan ka sahay qaadanno oo dhinacyo badan uga sahay qaadanno, tarbiyada iyo taskiyada nafteennana uga sahay qaadanno, miisaankeenna xasanaadkana aynu wax badan gashanno uga sahay qaadanno, daacaadka iyo khayraadka kala duwan aynu ku dadaalno insha Allahu tacaala. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa inuu naga aqbalo cibaadaadka iyo daacaadka, khayraadka Ilaahay uu bixinayo tabaaraka wa tacala iyo raxamaadkiisana inta ugu badan inuu inaga siiyo, kuwa uu Ilaahay naarta ka xoreeyo, yani riqaabtoodii qoorahooda uu naarta ka xoreeyana Ilahay inuu inagu daro. Hada billahi towfiiq, wsali allahuma wslam wbaaraka cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbihi wasalam.